Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay guddigii uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u magacaabay wadahadalada Somaliland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Siduu warkaasi uu Hargeysa inoogu soo diray wariyaheena Laacdheere.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa maanta xeer madaxweyne ku magacaabay guddiga dhab u heshiisiinta iyo wadahadalada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynuhu markii uu arkay ahmiyadda weyn ee ay leedahay iyo qiimaha ay ku fadhido dib u yegleelidda qaran Soomaaliyeed oo midaysan kuna dhisan mabaadi'da tala wadaagga, wadaniyadda, cadaaladda iyo isku duubnaanta, markii uu arkay in ay lagama maarmaan tahay in dib loo bilaabo wadahadalladii u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland, kuwaas oo ay ujeeddadoodu ahayd in xal waara oo midho dhale laga gaaro tabashooyinka walaalaheen Somaliland.
War-saxaafadeedkanu nuqul ka mida soo gaadhay xarunta wararka TV-ga SBC magaalada Hargeysa wuxuu u dhignaa sida tan: Waxaa wanaagsan in qofka mas-uulka oo carabkiisa iyo camalkiisu iswaafaqaan. Tan iyo intii maamulka Farmaajo uu talada Soomaaliya qabtay, waxaa Jamhuuriyadda Somaliland kusoo qaaday weerar siyaasadeed, dhaqaale, mid bulsho iyo mid diblomaasiyadeedba. Meel kastoo ay Somaliland ka hesho taageerada mashaariicda horumarineed, maalgelinta marsada Berbera, iibka xoomaha Somalilandba ku duulimaad ah. Sidaa awgeed isma qabanayso ficilada cadowtinimo iyo tiraabta walaalaheena Soomaaliya. Taasina waa ilmadii xaaska. Jamhuuriyadda Somaliland tabaashadeeda iyo dhibta kastoo soo gaadhay waxay ku qarnaqsan kartaa oo keliya fagaaro caalamiya oo bulshada caalamku goobjoog ka tahay, balse maamulka cadowga ee Farmaajo xalinta tabasho nagama dhaxayso ee garnaqsi laba dalbaa naga dhexeeya. Caqliga saliimkaana dhigi maayo in cadowgaagu ku weydiiyo tabasho, balse waxa uu ku farayaa in la iska celiyo. Qodobka labaad ee war-saxaafadeedkana wuxuu u dhignaa sida tan: Jamhuuriyadda Somaliland ma qusayso howlaha federaalku. Dib u xasuuso taariikhdii 1960-kii, waxayna ahayn laba dal oo kala madax bannaan, caalamkuna aqoonsan yahay, islamarkaana ku midoogo baadigoobkii shantii Soomaaliyeed. Balse 1991-kii midoogaas waa burburay. Ilaa 1991-kiina waxayna ahayn laba dal oo kala madax bannaan. Waxaana tihiin federaalka Soomaaliya, annaguna waxaanahay Jamhuuriyadda Somaliland. Idinku ayuu federaalku gaar idin yahay. Sidaa darteed magacaabidda guddidaasi waxaa ka muuqda gof siyaasi ah. Somalilandna wixii gudaheeda iyadaa dhammaysanaysa, cadowgeedana waxay ugu jawaabtaa iyada oo midaysan. Muwaadiniinta Somaliland nagama suurtooday inaannu garwadeen u noqdo cadowga dalkiisa. Gunaanadkii war-saxaafadeedkana waxaa lagu yidhi: Haddaba madahadalada Somaliland iyo Soomaaliya waxay qabsoomi karaan oo keliya Soomaaliya oo garwaaqsata iyo midnimadii labada dal ay burburtay 1991-kii, ilaa maantana aynu nahay laba dal oo kala madax bannaan muddo 28 sano ah. War-saxaafadeedkan waxaa ku saxiixnaa afhayeenka madaxweynaha Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac Warsame Sayid Cali. Warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.